Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho loo sameeyo maamul gaar ah. Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo haween mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho, kulankooda oo saacado badan qaatay ayaa waxay uga hadleen in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo sameeyo maqaam gaar ah. Abuukar Cusmaan Sheekh Abuukar Ganey, guddoomiyaha beesha Habargidir, ayaa kulanka gebagabadiisa warbaahinta la hadlay.
Sida aada wada ogtihiin, gogoshaa waxaa dhigay guddiga beesha Habargidir, waxayna u dhigeen beesha Habargidir. Beesha Habargidir waa beel ballaaran oo qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan ka shiraynay oo aan u wacnay oy naga aqbaleen oon isugu nimid gobolka Banaadir oo aan wada deganahay ummadda Soomaaliya ku wada nool, caasimadii dalka ah. Raalli kama noqon sida ay lagu maamuusayo ama looga kala hadlayo. Waxaan mudannahay kuma qabno, mana ku talalihi, talana kama wadaagno qiimaha iyo dhaqaalaha iyo maslaxadda iyo sida looga tashanayo iyo siyaasadda lagu hagayo, midna waxba kama ogin. Sida la wada ogyahana, waxaa hore laisugu ogaa inay masab gaara leedahay caasimaddu. Haddana waxay la tahay waqtigiiyaa la gaaray. Waxaanu ka tashanaynaa inaan qaybteenna qaadanno, annagoo cid aan ugu martinahay aanay jirin. Beesha Habargidir waxay go'aansatay inay arrintaas guddi ku habboon u soo qabato muddo dhow oo degdega, xisaabteedana ay qaadato. Waxaan kale oo isku waafaqnay oo ayadana talada ku jirtay, 2016-ka waxaa Soomaaliya ku heshiiday inay qabiil wax ku qaybsato. Xisbi wax laguma qaybinaayo, qabiil baa wax lagu qaybinayaa. Beesha Habargidir si ay masabka ay ku leedahay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed, 2016-ka iyadana waxay isku waafaqday musharaxiin dhowra ayay leedahay Habargidir, musharaxiinteeda inay wadaajido oy talo u wadaajido oo ay dad qiimale oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara ka soo saarto. Mid iyo laba waxay noqdaanba iyadana go'aan ayay noqotay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oon wax wada leenahay, sida kuwa noogu dhaliyada dhow, sida kuwa deriska nala ah, inta Soomaaliya ay ka kooban tahay, inay ogaadaan Habargidir waxay diyaar u tahay 2016-ka masabka dalka, hoggaanka dalka inay isu soo taagto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulamo gaargaar ah ku yeelanayay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo uga hadlayaan magaalada Muqdisho inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dowladdana looga baahan yahay inay u sameyso sharci maqaam gaara u yeelaya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.